Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida aad la socotaan, halkan waxaa ka socota shaqo aad u ballaaran oo maalmahan baa wadnay, shaqadaas oo ah maaragtay inaan dib u hagaajinno master plankii magaalada, maadaama horay aysan jaanis ugu helin fiican in loo sameeyo master plan. Maadaama magaaladu ay fidayso, waxaanu rabnaa inaan maaragtay wax ka qabanno inta wax ka qabadka ay leedahay, haddii Ilaahay idmo. Haatan waxaan taaganahay waddadii isku xidhaysay Rigoomane iyo Bursaalax, gaar ahaan afaafka hore ee magaalada. Waddadaanoo maaragtay dhirna ay soo gashay, dadkiina ay soo galeen, ayadii baa maaragtay waxaa lagu sameynayay dib u ballaarin iyo dib u habayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga horumarinta degmada oo ayagoo arrintan qayb libaax ka ah, iyo xogayaha iyo cid kastoo qayb ka ah. Iyo sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maaragtay hay'adda BHA ee waddooyinka dowladda Puntland oo iyaduna naga saaciday maaragtay shaqadan wanaagsan inaan qabanno. Waxaanu rajaynaynaa shaqo lagu naaloodo oo aad iyo aad u wanaagsan inay halkan ka soo baxdo, haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa dadku inay ilaashadaan waddooyinka. Magaalo haddaysan waddooyin lahayn, magaalo ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa waddooyinka ayagaa iska leh inay waddooyinkooda ilaashadaan, baxnaansadaan, ilaashadaan. Waddada nolosha waa ka bar weeye. Waad la socotaan magaalada hore marka quruxdeedii la eego, waxaa bahdil weyn ku ah oo aad iyo aad foolxumo uga ah inaysan jidad fiican lahayn. Marka waxaa la rabaa magaalada meeshay u soo baxayso in haatan quruxdeedii iyo wanaaggeedii waa la asteeyey, waana la wanaajiyey, in maaragtay la wada ilaashadaa la rabaa oo dadka maaragtay dhulka iska leh ay arrintaa ilaaliyaan. Qolyaha wax dhisa sidoo kale waxaa la rabaa inay xil iska saaraan. Qof kastana xil baa ka saaran iyo mas'uuliyad deegaankan iyo dadkan iyo maaragtay halkan hadda sidii wanaagsanaan lahayd. Cid keliya mas'uuliyaddeeda ma leh. Qof kastoo mas'uul baa tahay, mas'uuliyadda ka qayb qaado. Waxaa la rabaa dhulkaan oo kale marka sidaan kale loo qurxiyey in isla markiiba la dhireeyo oo maaragtay qof kasta booskiisa uu geed ku hoos abuuro oo wanaajiyo oo bilicdii wanaajiyo oo wax khayr leh waddanka ku soo siyaadiyo. Sidaasaa loo baahan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaanna dadka waxaan u baaqaynaa inay maaragtay nabadda ka shaqeeyaan oo wanaagga ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay saaka dhacdadii ka dhacday Xero Jaalle oo maaragtay halkaas maaragtay dad ehaala ay wax ku dhex mareen. Arrimahaas looma baahna iyadoo qarnigan la joogo maanta dadku inay maaragtay qaabkaas kugu dhacaan. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo jira in wada hadal iyo walaalnimo lagu wada dhammeeyo, sifo nabadgelyaana loo maro, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale reer Mudug waxaan ugu baaqayaa, reer Mudug waxay wadaan barnaamijyo badan oo wanaagsan bay bilaabeen, sida waxaa ugu weyn deked, magaalooyinkiiyo horumar ballaaran ka socdo. Hadda ma iskeenayso maanta jidadna waa goosanaynaa, horumarna waa ka shaqaynaynaa, wax isgelaya maaha. Waxaan u baahannahay malaayiinta halkan inaga xigta oo deriskeena laha Itoobiya iyo mujtamaca kale oo Soomaaliyeed inaan ku soo jeedinno indhahooda maaragtay deegaamadeenna. Marka macquul ma noqonayso innaga inaan fawdo ka shaqayno. Waxaa la rabaa arrimahaas dadka waxgaradka ah inay u istaagaan, inay wax ka qabtaan, wax kastoo jirana wadahadal lagu xalliya, haddii Ilaahay idmo, khaladna aan khalad lagu sixin. Sidaasaan rajaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.